Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, Muxamedin sala allahu alayhi wasalam wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, waxaan halkan wax yaroo kooban ka dhahaynaa mowduuc ku saabsan dulmiga. Walaalayaal, saan ogsoonnahay, adduunka ummaddu waa isdulmisaa. Dadka diinta islaamku way oga digtay, war iska ilaaliya ayaa la yidhi dulmiga. Dulmigu waa dulumaat yowma alqiyaama, adulmu waa dulumaatun yowma alqiyaama, waa mugdiyaalo wey. Haddaba cidna ha dulminin, maskiin Ilaahay abuuray oo daciif ayaa tahay. Qofka la dulmiyey dacwadiisu waa mustajaabo, asaga iyo Ilaahay wax udhexeeya ma laha. Wataqi dacwat almadluumi, xadiidka nabiga ahaa, dacwada madluumka iska ilaaliya, fa inahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun, laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Asaga iyo Ilaahay wax xijaab oo udhexeeya ma jirto, ama dacwada iyo Ilaahay xijaab oo udhexeeya ma laha, waa la aqbalahayaa. Labada qof ee walaalaha ah markii dhaxalka ay tahay oo rabaan inay wax kala dhaxlaan, ayadana waa sidaas oo kaleeto. Haddii aad macnaha qisma Ilaahay subxaana watacaala uu ku kala sameeyey, gabadhii qismaa la siiyey, wiilkii qismaa la siiyey. Meelaha qaar waxaa ka dhacda gabdhaha dhaxalka lama siiyo, wiilasha iska qabsanay, naagta nin kalaa guursaday, war ma xaqa Ilaahay siiyey baa nin guursaday ay ku baabi'i. Ilahay subxana watacala laga cabsado, yaana la samaynin taan iyadaa. Haddii walaalkaa iyo adiga xoolo dhaxal idin dhex maraan, siday tahay baad u qaybsanaysaan. Soomaaliduna dhaxalka sharciga islaamka kuma qaybsadaan, waa in sharciga islaamka lagu qeybiyo dhaxalka. Yuusikum Allahu iyo walakum nisfa, labadaas ayaa macnaha mataqaana aada uga hadlaan.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد.
Waa in marka waxa weyaan qisdiga Ilaahay uu sameeyey, Ilaahay uu sameeyey cadaaladda ah in la raaco wey. Kaasaa marka wuxuu inoo yahay aakhiri adduun badbaado. Marka yaanan la isdulminin, yaanan mataqaana la isku xadgudbin, yaanan la isku xadgudbin, hal la iscafiyo, nin walba ninka walaalkiisa ha cafiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa uu mataqaana u dambi dhaafo inuu nagu daro, kuwa uu jannadiisa gelinayo inuu nagu daro. Jazakum Allahu khayr.